Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaaladan Baardhere ayaa u baaqay dowladda federaalka, hay-adaha xuquuqul insaanka wax ka qabashada falalka guracan ee Kenya ay ka wado deegaanada gobolkan, gaar ahaana dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday duleedka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka codsaday in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo xasuuqa shacabka gobolkan ay geysanayaan diyaaradaha dowladda Kenya.
Inay eedi doonto Soomaaliya way istaqaanaa, Kenya way isyaqaanaane, inay eedi doonto aad baan u filahayaa. Waxaan marka hore u tacsiyeynahayaa dadka Soomaaliyeed oo birmageydada ah oo lagu xasuuqahayo maalin walbana ayaga iyo xoolahooda diyaaradaha lagu garaacahayo, ciidamada intay soo gudbaan ay qaqabsanahayaan, waxna nolosha ay kula tegahayaan, waxna ay dilahayaan, oo xitaa marka la dilahayo si aadninimada ka baxsan loo dilahayo. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waana ka jawaabi doonnaa, waana u diyaargaroobaynaa haddii aan laydmo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ha soo gurmato dadka ay u dowladaynaysa ama ay dowladnimada ku heshay ama hadda ay rabto inay dib doorasho ugu hesho, waa dadka gobolka Gedo ama Jubbooyinka oo muxuu ahaaye baddoodii la dhacay oo ayagiina hadda la laynhayo, la gumaadahayo.
Dacatiyada ay ku hayso Kenya Soomaaliya ay ku hayso, gaar ahaan gobolka Gedo, maalinkii ciidamada Kenya ay soo galeen gobolkan Jubbaland ay soo galeen oo maaragtay 2011-kii ahayd ilaa waqti xaadirkan oo 2020-ka ah, Kenya waxay nagu haysaa dhibaatooyin fara badan oo naf iyo maalba leh bay nagu haysaa. Geel waxay laysay 500 oo halaad oo geel ahay laysay, ragna dadna waxay laysay 300 oo qof oo ay u dambeeyeen saddexdii qof oy hadda afduubteen iyo ninkii ay dileen iyo saddex qof oo kaleoo ka horraysay baa u dambaysay. Waxay ku laayeen Tarako oo noo jirto 40 kilomitir, rag iyo geelba waa ku laayeen. Waxay ku laayeen Faafaxdhuun, kaarayaal baa la mariyey, rag baa kaarayaal la mariyey, xoolana xabad baa lagu laayey. Waxaa ku xigtay Gariley baa ku xigtay, waxaa kaloo ku xigtay Cawsqurun baa ku xigtay, waxaa ku xigtay Buusaar baa ku xigtay, waxaa ku xigtay Dhamasaa ku xigtay, waxaa ku xigtay meesha la yidhaahdo Ceelcaddaa ku xigtay, Ceelguduud baa ku xigtay. Daa'iman Kenya diyaaradaheeda iyo ciidankeeda waxay nagu hayaan duqayn cajiib ahay nagu hayaan oo naf iyo maalbo lagu laayey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanbo ama dowladaha qaramka midoobay, Qaramada Midoobay u sheegaynaa in maaragtay Kenya ay dhibaato xun nagu hayso. Haddii dhibaatadaas aan laga horteginna dhibaato kale ayay horseedaysaa. Waa gegsannay, waa gegsannay, waa gegsannay, hadda waa gegsan weynay.
Kenya waxay samayn lahayd samayse, wayna ku dhex jirtaa in aan caadamale ah oo dagaalada adduunka mamnuuc ka ah qofaan hubaysnayn in layska dilo, la qafaasho, caruur 12 sano ka yar la dilo, waa wax mamnuuc ah caalamka oo dhan. Laakiin waa addoon dhergey, wax ka hor yimaadana jirin. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliya. Marka hore annagaaba ku filan baan leenahay. Gudaha Kenya ee NFD dhulka ay gumaysato ayaanu gelaynaa annagoo nooc walba wadana. Hubka diyaaradaha dhulka soo dhiga waanu haynaa, walow ayna aad u tiro badnayn. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas ayagu inay diyaargaroobaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay muddo dheer bay marahayaa dagaalka laba dowladood ay ku dagaalameen.
Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.